Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Walaashin Xamra maxay rabtaa inay maanta ka hadasho? Maanta waxaan ka hadlayaa dhiig la-aanta, afka qalaadna lagu dhaho anemia. Dhiig la-aanta waxa weeye waxay sababtaa in oxygen-ta ay kugu yaraato, waayo dhiigga wuxuu leeyahay oxygen ayuu leeyahay. Marka oxygen-taas ayaa kugu yaraanaysa markay dhiig la-aan kugu dhacdo. Kadib breathe ma dhihi kartid, calashaan neefsigaaga ma neefsan kartid si fiican. Neefsigaaga ayaa yaraanaya oo waxa uu noqonayaa weak, daciif, si fiican uma neefsan karaysid sida dadka normal-ka oo dhiigooda uu fiican yahay. Xitaa maskaxdaada waxa weeye si fiican uma fekeri karayso, daal badan, tabardaro, xataa skin-kaaga oo xumaada oo, maxaan ku dhaha, aan glowing dhahaynin. Wuxuu noqonayaa isniinka, maxaa la dhahaa, maqaarkaaga wuxuu noqonayaa cadaato oo kale ayuu noqonayaa, waayo jirkaaga wuxuu u baahan yahay dhiigga cas buu u baahan yahay. Dhiiggaas oo la rabo in uu ku wareego jirkaaga oo dhan. Markii uu dhiiggaaga uu, maxaan ku dhahaa, hemoglobin-ka la yiraahdo, hemoglobin-ka jirkaaga uu yaraado, uu yaryahay, dhiigga inuu jirkaaga ku wareego ama uu isku rogrogo ayaa la rabaa. Hadduu yaraado oo isku rogrogaas uu awoodi waayo jirkaaga inuu isku rogrogo, uu ku wareego, dabcan oxygen-tiina ay ka yaraato jirka, dhiigga gudihiisa ama jirkaaga, waxaa weeye wuxuu noqonayaa qofka weak, weak ayuu noqonayaa. Wuxuuna u baahan yahay iron, iron buu u baahan yahay qofku. Runtii sida la sheegana ragga ayaa ka dhiig badan, maxaa la dhahaa, dumarka. Ragga ayaa ka dhiig badan oo, maxaan ku irahdaa, waa sida research-ka la sameeyey. Ragga ayaa dhiig badan, jirkooda uu dhiig badan yahay, body-gooda bini-aadanka. Marka research-ka lagu sameeyey waxaa la sheegaa dhiigga suhu jirka bini-aadanka ugu badan yahay. Xataa dadka dhakhaatiirta qaar waxay ku dhaha intaasoo trillion uu dhiigga jirka bini-aadanka uu ku jiraa. Maxaa ir gaas miya gaas ya. Marka runtii dhiig la-aanta waxay leedahay stress badan. Hadduu stress kugu dhacana, dhiig la-aan way kugu dhacaysaa. Marka waxaa weeye qofka bini-aadanka wuxuu u baahan yahay in uu, maxaan ku dhahaa, iron-kiisa ilaaliyo, in uu cuno cunooyin, maxaan ku dhahaa, nafaqa leh, dhiigga cunooyinka u fiican, sida karootada, beet-ka, maxaa loo dhahaa, isheg, apricots-ka kan la dhaho, apricots ay dhahaan, dates-ka, almond-ka, waa lowska, almond-ka kan la dhaho, sabiibka oo kale wadankeena waa laga helaa, waa cuni kartiin. Waxaa kaloo oo u fiican dhiigga kordhiya waxaa weeye hilibka cas. Waxaa kaloo u fiican vegetable-ka, green leaves-ka oo dhan, vegetable-ka oo dhan nooc kastoo ay ahaato, green leaves-kaas waa uu u fiican yahay dhiigga. Waxaa weeye oo kale dhiig la-aanta waxay ku dhacdaa dumarka. Waxaan arkay dumar Soomaaliyeed oo badan markaan dhulkii taga oo dhiig la-aan ka cabanaya markay uur yeeshaan oo uurka ay qaadaan, hooyada uurka ay leedahay. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinka nafaqeeya say ilmo caafimaad qabaan idinku dhasho. Nafaqee waxaad awoodid si xilligaas, because waxaad ka sugaysaa miro qurux badan, ubax qurux badan inay ku dhasho, ilmo caafimaad qaba, maskaxdiisu caafimaad qabto. Waayo, halka horena waan kusoo sheegay, qofka si fiican uma fekeri karo haddii uu dhiiggiisa ku yaryahay, dhiiggan uu anemia uu yahay, si fiican xataa uma fekeri karo, good thinking ma yeelanayo. Marka waxaa weye in hooyooyinka uurka leh lagu dadaalaa. Waxaa jira xataa dad oo, maxaa la dhahaa, heredity u leh, calashaan kasoo gaaray waalidiintood iyo dadkoodii, oo dhiigga uuba markasta hemoglobinkooda uu low noqdo ayaa jira, oo runtii daawooyin qaata markasta ama cunooyinkan ku dadaala. Marka waxa weeye, waxaa kaloo jira ishag ilmaha yaryar Soomaaliya nafaqada ka dhamaatay laleeyahay. Waxaa weeye ilmaha haddii oo hemoglobinkooda uu dhaco, dee ilmihii waxay noqonayaan tabardaro, daal, jir xanuun, murqo xanuun, madax xanuun, wareer, maxaan ku irahdaa, ishag waxyaabo badan ayaa lasoo gudboonaanaya, sida qofka weyn oo kaleba bini aadanka ah. Marka ilmahana ha loo dadaalo, hooyooyinka markay uurka leeyihiin ha loo dadaalo, qof kasta xataa ha iska dadaalo oo hemoglobinkiisa ha ilaaliyo. Maxaa la dhahaa, anemiyadan ha iska ilaaliyo inay anemia ku dhacdo. Waxaa la cuno, Soomaaliye, hilib cas waa haysanaa Soomaaliya haddaan nahay. Sabiibka isagoo oo, maxaa la dhahaa, waxaa nooloo keenaa beec ah. Ma aqaano almondkan, ma arkin, mana arkin apricotskan, ma arkin, laakiin karoota way noo baxdaa, beetka wuu noo baxaa, beetroot ayay dhahaan dadka reer Hargeysa. Halkaas Hargeysa wuu ka baxaa. I don't know dhulkan kale. Timir waa haysanaa, maasha Allah, way noo baxdaa, Soomaaliya way ka baxdaa. Green leaveskan wuu noo baxaa qaar, sida, maxaa la dhahaa, isheg, cabbageka, sida bahasha mucjisada ah ee la dhaho koostada Soomaalida u taqaano, spinachkana la dhaho. Labada afba anaga maliin, waa Talyaani iyo, maxaa la dhahaa, iyo English. Marka spinachkaas waa inaba caadi ma aha. Digirta xataa, misirada, digirta kulli way fiican tahay. Marka cuntooyinka u fiican dib baa idinka soo sheegi doonaa u fiican dadka anemiyada qaba. Intan kaliya ma aha, dib baan iiga soo sheegaya insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaa weeye, waxaa la beerto, waxaanoo dhan waxay ka yimaadaan beer. Waxaanoo dhan jirka u baahan yahay beer bay ka yimaadaan, because qofka bini aadanka ah jirkiisa ciid baa laga sameeyey, soo maha? Ilaahay muxuu naga sameeyey? Ciid mud, ciid ayuu naga sameeyey. Marka ciiddaas waxa weeye, waa wixii ciidda kasoo baxana waxay noo yihiin nafaqo, waxay noo yihiin important, waxay noo yihiin waxna anfacaya oo nafteena iyo jirkeenaba anfacaya ayay noo yihiin. Xoolaha xataa waa aragteen, waxay cunaan cawska, dhirta, kadibna annagaa sii cuna. Waxoo dhan waxay ka yimaadeen aan ka wada nimi ciid. Xataa xoolaha Ilaahay wuxuu ka beeray ciid, dadka keliya maaha. Ilaahay xoolaha xataa ciid buu ka beeray. Waa aragteen, markuu neef meel ku dhinto ama ku baktiyo, wuxuu noqdaa aakhirka u dambeeya ciid. Dadkana kadaalika waa saas, ciiday noqdaan. Waxaa soo hara keliya waa lafaha. Lafaha naftirkooda marka dambe waa sii yaro dhammaadaan. Marka waxaa weeye, waxaan idin sheegaya maanta in, maxaa la dhahaa, hemoglobinka dhiigga ayaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay anemiyada dadka Soomaaliyeed aan kala hadlayay. Halaysu dadaalo, beeraha la fasho, waxaa la beerto, cunaha la beerto. Cunada nafaqay leedahay, muhiim weeye, waa lagu noolaadaa, energy leedahay.